Kulan wacan oo wanaagsan kheyraadka wadana la xirta halkan oo barta YouTube-kan kulan marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka City oo markaasi ciidamada Soomaalida deegaano horle ay iska sii qabsanayaan iyo Canfartii oo kabaheeda weli ka carareysa ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Maraykanka oo beeniyey hadal warbaahinta Etoobiya ee qortay oo ahaa in dowladda Soomaaliya Maraykanka oo kala hadlay arrimaha Somaliland ee badda cas ee Somaliland heshiiska ay galeen iyo Abiy Axmed in markaasi Soomaaliya ay ka leexato. Arrintaasna way beenisay dowladda Maraykanka, iyadana kusoo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, mooshinada iyo barnaamijyada la karkarinayo. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo maxaa la yihahda gobolka City. Muddooyinkii lasoo dhaafay City dagaal ayaa ka socday, Soomaalidina horumaro ayay sameynayaan dagaalkaasi kadib. Hadda waxay la wareegeen ilaa laba deegaan oo cusub ama laba saldhig oo cusub oo duleedka magaalada Garbaciisa ah, kadib markii ay nimankan kabahooda ay ka carareen oo ayagoon xabad aana ridin ay ka baxeen shalay. Waxaana la wareegay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi gudaha u galay. Waxaad dareemaysaa marka dhanka buuraha ee gobolka City, galbeedka City ah, in markaasi ay ka carareen Canfartu, gudaha dhabarka dambe ee markaasi maxaa la yihahdaa magaalada Garbaciisana ay isku aruursanayaan. Waxay leeyihiin dagaal rogaal celis ayaan soo qaadi doonaa. Canfarta weli way dhaaranaysaa. Marka Canfarta waxaa laleeyahay way yaaban yihiin oo Soomaalida markaasi si toosa ayay dagaalka u galayaan. Ayaguna markay arkaan Soomaalida inay kusoo socoto, intaan rasaas la ridin ayay Canfartu kasii baxaysaa daafacyada. Waxaa laleeyahay ninka dhan ee ciidamada Canfarta hogaaminayo waa nin odaya waayeel ah oo aad markaas aamini karin oo isleedahay war ninkan ciidan ma hogaamin kara, sida wax u yihiin. Marka qaar waxaa arkaysaa Canfartii ayadoo dagaalka xabadii socoto inay koobahooda ka cararayaan, iska ordayaan oo yaacayaan oo baxsad ay yihiin. Marka dagaalka haddaada ku kalsoonay horta inaad soo gasho ma wanaagsano. Soomaalidana waxay ku ad adag yihiin inay dagaalka si toosa u galaan. Soomaalida dagaal ay gashay oo ay ka laabatay ama ka carartay lama sheegin, laakiin markii ay xabadda bilaabato Canfarta ugu yaraan waxaa waaye 200 oo qof, 300 oo qof oo cararaysa arkaysa. Maogtahay difaac markii soo jabo ama lagaa guuleysto, si tartiib tartiib ah adoo xabadda ridayso difaac ku jiro ayaa tartiib tartiib looga baxaa dagaalka. Laakiin waxaa arkaysaa Canfarta iyadoo xabad lasoo ridin oo Soomaalida soo gashay markii la yihahdo inay magaalooyinka ama difaacyada ay ku jiraan inay sii faarujiyaan. Hadda Garbiciisa iyo Candhuufa laisku haystaa, waa meelaha hadda inta badan ay ciidamada Soomaalida dul hogan yihiin oo markaasi hadda raashinka iyo maxaa la yidhaha rasaasta iyo lagu keenayo gurmadka gaadiidka faraha badan ee kusii qulqulay jiidaha hore dagaalka ma aamini kartid. Marka Canfartu way quusatay, waxaan leedahay dagaal annaga aan Soomaalida hadda kadib aan la gelayno ma jiro, sababtoo ah Soomaalida waa naga adkaatay, gurmadya heleen, wax walbay heleen, anaguna waxayna xaaladda waa nagu sii adkaanaysaa marba mar ka dambeyso. Marka waxay dhan mushaar ma qaadano, oo waxaa arkaynay dad askartooda oo dhahayo 4 bilood mushaar maana qaadanin, oo xaaladda way nagu adag tahay. Taas maxaa keenaya marka? Ninkan madaxweynaha Canfarta waxaa laleeyahay wuxuu inta badan lacagta ka arooriyey oo mushaaraadkooda rasaas ay ugu soo iibiyey. Wuxuu leeyahay dagaalka ku gala, ma jirto waqtigan kadib raashin aad cunaysaan, waa inaad dhulka qabsataan, Soomaalida aad ka saartaan oo aad meel fog gaarsiisaan. Marka nin walba mushaarkiisii waxaa loo weeciyaa laleeyahay dagaalka. Ninka shalay calacalay arkayseen wuxuu leeyahay mushaarkaygii waxaa loo weeciyey dagaalka ka socda galbeedka City, aniguna waxaa cuno ma haysto, ilmahaygana wax cunaan ma haysto, 4 bilood ayaan deen cunayay, xaaladiina way nagu adag tahay, dagaalkaa nagala joojiyo. Canfartii marka waxay ku oynaysaa dagaalkaa nagala joojiyo. Shalana ayadaa laga joogi waayey oo dadka beesha Ciise 500 oo qof intay ka dishay markaas dhulkeedii la wareegtay. Dulmigii ayaa hadda haysto Canfarta, nolol xumo ayaa soo wajahday. Waxaana lagu leeyahay meel kasta oo gurmad ay u raadin kareen waa u raadiyeen. Dhanka Eritrea ayay gurmad ka codsadeen, way keensadeen oo ardaya loo soo diray. Dhanka Jabuuti gurmad ay ka codsadeen, waa loo soo diray. Haddana gurmadyadii la keenayo waxba uma tarayaan, sababta waxaa waaye dagaalka ay galayaan horta mid dulmi ah oo kalsooni ma jirto ay ku dagaal galaan. Sababtaas waa sababta ay mar walba Canfartu ay u fashilmayso, jabka weynna usoo gaaray. Marka wax alle wixii kasoo kordho jiidaha hore ee dagaalka iyo galbeedka garbe gobolka City ee Garbe Ciise iyo Candhuufi Cadeeti wixii kasoo kordho halkan idinkula wadaagi doona. Waxaan u gudbaynaa dhanka ay Soomaaliya. Waxaa jira wargeys dalka Etoobiya kasoo baxa oo labadii maalin oo lasoo dhaafay qorayay in ninka la yidhaahdo Mike Hammer oo markaasi Bariga Africa u qaabilsan Maraykanka inuu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qoray wargeys kasoo baxo dalka Etoobiya. Wargeyskaas waxaa ku qornayd in Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay arrinta Etoobiya iyo markaasi Somaliland heshiiska ay galeen inay markaasi qalad ay ahayd, markaasi inaysan qalad ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay inuu ka daayo culeyska lagana qafiifiyo arrinta maxaa la yidhahdaa dooda faraxa badan oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku wado in laga daayo. Wargeyska ayuu qoray. Mike Hammer ayaana u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo culeyska uu saarayo Somaliland iyo Etoobiya. Wargeyska sidoo hadalka u qoray waa. Laakiin ninkan la yihahdo Mike Hammer oo arrintaasi safiirka u jooga magaalada Muqdisho oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in Mike Hammer uusan madaxweynaha Soomaaliya wax badda ku saabsan oo kala hadlin, isla markaana arrintaasi ay tahay been abuur ee Etoobiya dhodhoobayso.
Safaaradda Soomaaliya ee ku sugan markaasi magaalada Muqdisho waxay tidhahday warkaas hadda soo baxay, hadda warbaahinta maxaa la yidhahda Etoobiya ka soo baxday, waa waxba kama jiraan. Mike Hammer iyo Xasan Sheekh Maxamuudna wax war ku saabsan dhanka Badda Cas islama soo qaadin, waana been. Etoobiya marka waxay sameysaa wax propaganda oo aada u fara badan oo ku saabsan xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya ayay markaasi gudbisaa, oo mar waxaa arkaysa agaasimayaal hadlayo dhahayo Somaliland waa la aqoonsaday, haddana page-kii ay kusoo markaas qoreen haddana tirtiray. Haddana waxaa arkaysaa wargees sheegayo in markaasi Somaliland baddii heshiiskii la dhaqangelin doono, meel fiican oo marayo, caalamkuna Soomaaliya uu ka cadaadinayo inay ka waantowdo cadaadiska ay saarayso Soomaalida. Ayada haddana waa la beeniyey, oo markaasi ayada markii kadibba waata arkaysa hadda la beeniyey. Marka mar walba waxaad dareemaysaa inaysan kalsooni aysan jirin oo buuxdo oo laysku qabo ama markaasi dowladda Etoobiya ay qabto, oo ah in markaasi heshiiska ay gashay mid saxa inuu yahay. Wax kalsooni ay ku qabto ma laha, sababto ah heshiiska 7 bilood ayuu sii marayaa, ilaa haddana wax ka hirgalay ma jirto. Taas marka waxay ka dareemi kartaa in marka hore heshiiska uu bilaabanaya la sheegay in keliya heshiiskan uu socon doono muddo 30 maalmood ah, wax walbana dhamaystiri doono, ciidamada Itoobiyana ay tegi doonaan Saylac iyo Lughaye. Arrintaasna aan waxba ka suuragelin, Somaliland aqoonsi buuxa la siin doono oo markaasi ayadana aan waxba ka suuragelin. Xitaa nin ay ku sheegeen safiir oo tegay magaalada Hargeysa oo muddo 2 bilood ku sugnaa ayaa laga soo qaaday, kadibna qunsul ayaa la geeyey, oo waxaa la yidhi Somaliland halkaasi qunsul ayaa idiin joogi doona. Kadib markii Midowga Africa ee urgoboleedka IGAD ay cadaadis weyn saareen Somaliland, arrintii ayay ka xanaaqday. Muuse Biixin wuxuu sheegay in mar nin qunsul ah inuu soo geli doono magaalada Hargeysa oo uu yimaado nin safiir buuxa, hadduusan imaan karina Etoobiya ina markaasi loo ogolaan doonin inay qunsul usoo dirto. Qunsulkii waa laga soo ceeriyey magaalada Hargeysa, kadibna wuxuu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa isagoo la yaaban arrintaas. Murankaas kadib markii ay dhacday, xaaladdu waxaa meel xun ayay maraysaa oo Etoobiya iyo Somaliland way kala shikiyeen, waa la kala shikiyey wixii la dhihi jiray ayaa soo baxay, sababtoo arrintan arrin sii suuragelaysa ma ahan, ayuu yiri Muuse Biixi. Wuxuuna sheegay in marba haddii aan safiir buuxa loo magacaabin Somaliland oo markaasi qarnimadooda aan la aqoonsanayn, Etoobiya inay khiyaano kala wadato, khiyaanadeedana inay hadda kasoo muuqato suuragalna aysan ahayn, marba haddaysan aqoonsi u hayn ayagana qunsul inaysan qaabili doonin. Halkaa marka xaalad adag ayaa ka taagan oo udhexeysa Etoobiya iyo Somaliland. Ayadana waxay kasoo kordha halkan in kuusoo gudbin doonaa barnaamij sheergarey melfo gaarsiiya. Waxaa aadaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda mooshino kala duwan, mucaaradadii ayaa markaas soo kordhaya. Hadda baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu ku dhex milmay xukuumadda markaasi Soomaaliya ama madaxweynaha iyo xukuumadda inuu ku dhex milmay. Waxay sheegeen in Villa Soomaaliya ku hoos jiro guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaano sideed ka badan oo markaasi u tagay guddoomiye Aadan Madoobena waxay u sheegeen inuu jeebka maxaa la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre inuu ku jiro, inaysan waxba usoo kordhin. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inuu kasoo hoos baxo jeebka madaxweynaha, islamarkaana uu si toosa baarlamaanka mooshinada la keenayo inuu qabto, ay taasna u wanaagsan tahay dowladnimada Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keenaysaa laleeyahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay ku kalsoon yihiin Sheekh Aadan Madoobe, oo xitaa haddii mooshin laga keeno aysan muranka keeni doonin qolooyinkaasi. Taas marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu baarlamaanka isagii uu la wareegay, Aadan Madoobena meel cidlaa iska fadhiyo oo wax toosa uu hayo hadda aysan jirin. Marka xildhibaanadan waxay ku eedanayaan mooshinadaasi oo laga keenaya madaxweynaha ama laga keenaya ra-iisul wasaaraha ama waxyaabo kaloo isla xisaabtan oo ku saabsan xukuumadda lasoo gudbinaya, waa inuu markaasi qaabilaa, sida hadalka u dhigeen. Mucaaradkii hore ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ka faa'iidaysanayaan leeyahay kacdoonka baarlamaanka oo hadda markaasi soo shaacbaxay. Waxay leeyihin marka waa in lagu beeriyaa oo baarlamaanka la dhiirigeliyaa si markaasi Xasan Sheekh Maxamuud culeys ay ugu noqoto arrintan maxaa la yihahdaa hadda socoto. Marka isbeddel weyn ayaa kasoo socdo gudaha Soomaaliya. Wararkan waxay sheegayaan in mucaaradka dhammaan ay isugu tegi doonaan magaalada Muqdisho ama magaalooyin kale si ay markaasi uga hadlaan arrinta hadda soo korortay oo ah in baarlamaanka ay kacsan yihiin, haddana laga faa'iidaysto inay tahay waddo fiican oo markaas Xasan Maxamed loogula dagaalami karana meesha ay kasoo baxayso. Waa mahadsantii barnaamij sheergaree. Waxaa alla wixii ka soo kordho gudaha dalka Etoobiya iyo galbeedka City iyo dhammaan markaasi magaalada Muqdisho halkan ay kuusoo gudbin doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.